Hay-adda xumaan reebista iyo wanaag farista ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maayirka degmada Burco oo kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacbiga gobolka Togdheer ee muslimiinta ah oo ku oogayay salaada Ciidul Adxa garoonka kubadda cagta ee Alamsey ee magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay huteelo maalmihii u dambeeyey laga tumanayay islamarkaana daarayay heeso. Waxaanay si adag uga hadleen mas-uuliyiintaasi huteeladaasi habeenadii u dambeeyey fawaaxishka kala duwan ku kacayay, iyagoona ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan. Waxaanay sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan ka mas-uuliyad ahaan iyo sidoo kale ka culimo ahaan.
Hadday tahay hudheelladii laga ganacsanayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryaayey in risq xalaala laga doono, oo aad mooddo inay xalaashii iyo xaaraantiiba aanay kala garanayn runtii, oo aad arkayso iyaga oo isu soo xaraynaya dhallinyaro iname iyo hablaba leh oo aan kaantaroolaynin, oo waxyaabo badan oo cabatina oo fara badan laga sheegayo hudheelladeennii maanta qaar badan oo ka mid ah. Waxaan horta marka hore leenahay qofka hudheelka leh mas-uuliyaddu horta marka koowaad aday ku saaran tahay, adiguun baana Ilaahay hortiisa wax lagaa weydiinayaa maalinta yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Arrintaa hudheelladow qaylo dheer baan ka dhigaysaa hay'atul amri bilmacruuf wanahyi cani almunkar. Hawshaa ha la ogaado oo dadka mas-uuliyiinta ah ee xukuumadda jooga iyo ganacsatada iyo cid kasta oo xildhibeena, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, cid waliba munkaraadka noocaasoo kale ah ka digto.
Culimmadu waa ina baraarujinaysaa had iyo jeer. Waxaa laynagu baraarujinayaana waxa weeye wax danteenna ah. Hadda waa maqlaysaan culimmadu inay ka hadlaysay habeenkii iyo dhallinyarada iyo meelaha waxa ka dhaca, waana carruurteennii, waana caarkeennii, inaynu aad ugu fiirsannaano way fiican tahay. Masaladaas waa masalo in badanna aan ka hadallay. War fitnada ta idinku aad samaynaysaan, dembiyada aad samaynaysaan oo keliya ha ka baqine, hadda kuwa kale ee hareerihiinna jooga waxa ay samaynayaanna ayada taasina way idinku dhici doontaa oo waa laydiin qabanaya. Marka inaynu ka war hayno magaalada iyo waddankeennan, weliba inta mas-uuliyadda khaaska ay naga saaran tahay, waxa ka dhacaya inaynu ka war hayno, wixii aynu zuulin karno inaynu zuulinno, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoogu cadhoonaya.
Hadalkani maayirka degmada Burco iyo sidoo kale mas-uulkani ka socday hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ayaa ku soo beegmaya kadib markii maalmihii u dambeeyey si weyn looga qayliyey huteelo habeenadii tumanaya heesaha, islamarkaana ku soo biiray habeenadii u dambeeyey magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.